Weli Dhulbahante iyo Ilaahay inaanays arag baa wallaahi ah. Wallaahi baan ku dhaaranaya, taariikhda intay noolaayeen Ilaahay iyo Dhulbahante isma arag.
Subxaan Allah, bal qofkan day afka aad moodo saca. Sac Gabiley may ugu bixiyeen? Walla kuwii sac Gabiley kuu bixiyay kaama gardaraan. Qaarna waxay yidhaahdeen Oromo maxay Ilaahay ka taqaan? Oromada waa laga yaabaa qaar islaami inay ku jiraan, laakiin Oromkani Ilaahay mid yaqaana maaha. Ilaah ha noogu cadhoon jaahilkaas hadalkiisa.
Waxaan arkayay ina Jabuutaawiya tu yaroo ciyaaloo dhali karaya haysta. Child abuse baa la yidhaha adduunka noocaas, waa la xidhaa. Laakiin waa ina yaroo lacagu tusayoo jilibkiisa leeg, yacni ceebta aanu ka baqaynin inuu sakhraansan yahay iyo kale isgaranayn, ina yaroo jilibkiisa leeg buu ayuu la aqalgelaya meesha fadhida.
Warileyntan oo kale, wardee sacan caqli ha loo iibiyo oo reerku intay isu tagaan caqli ha usoo iibiyaan. Warma inanta yar ee xafladda kula kulantay abtigeed ee sawirka kula gashay xafladda baa waxaad leedahay inay Jabuutaawi cunug yaro jilibkiisa laga guursaday? Sharafta Alle kaa qaad, sharafba malihide.
Ninkii gala dagaalka ujeeddadii uu lahaa uu ku guulaystay inuu baabi'iyo reerka la yidhaha Jaamac Siyaad, inuu kala jaro Jaamac Siyaad iyo Somaliland. Jaamac Siyaad Somaliland iyagaa dan ku qabay, min Oog ilaa Tukaraq iyagaa deganaa, xabadda sigaarka iyagay ku dhacaysay.
Waa kaa dee caqliga Oromadu. Ninkan waxaaba la yidhahdaaba isaga saca Gabile warkiisa iga daa, laakiin oday kaloo isaga dhali kara iyo dee habar walbaad aragto ee soo hadasha islaami hadda way xiiqeen moogtahay. War ciidanka fasax, 6 bilood baa halkaa lagu soo hayay Muusow, ciidanka fasaxa, way quusteen oo way sabreen. Laakiin hadda kan hadlaya oday dhali karaba wuxuu kuleeyahay isagana Jaamac Siyaadow. Hadda waa dadkan ka baxay nasabiyadoodii sagaal jeer ee Oromo isku qaad, ee Irir isku qaad, ee Dir isku qaad, ee Yuhuud isku qaad, ee aamini waayey reerkii ay ka dhasheen. Bal odaygan waayeelkaana dhegeysa wax ku hadlaya.
Annagu maanta ka horow kuuma hanjabin waynoo dagaal. Adaa Jaamac Siyaada, adaa nugula, adaa nooxiga, adaa marba dhan u celcelinaysa ee leedahay marra timo weynta wax ka qaada, marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya. Ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasuna agbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan, dib uga baxaan, kaakaadii igaga xir.
Ee gabdhaha caayinkaasi orgiyadaba uu kasoo baxaaya, maxaad kaga duwan tahay hadda orgi gadhle? Maxaa kagama duwan? Midada kale waxaad leedahay haddii loo jari waayo wan way tagay ciidankeena soo weeraraan. Ciidanka la weeraraya xaggee jooga? Waaba xiraysan yahay ciidankaasi. Miyaanu ninkii sacaboolada laga dhigay hub waxay haysteen iyo hanti waxay haysteenna lagala hadhay, wixii kalena waxna la laayay, waxna la xidhxidhay? Ma afarta kabaha gacmaha ku sitaa baad leedahay ciidan baa layga soo weerarayaa? Haddaad awood isku hayso imo furinta dee. Awood haddaad hayso furinta kaalay. Fiidiyowgana waanu kaydsanaynaa before and after haddii lagaa diyaarin waayo, oo weliba adigu marka lagu soo qabto waa lagu diyaarinayaa kaadidii lagaaga xiiri lahaa garhka orgiga.
Majeerteenow, Bahdir ayaa doonaya inay Sanaag iyo Sool iyo Cayn sheegtaan oo ka taliyaan. Weligoodna kama talin, aabbahoodna kama talin. Abaalla waannu ku lahaynoo Bahdir iyadoo la soo eriyey iyo Dashiishe oo ay kaba afka ku sitaan bay noogu yimaadeen Cirif Weyn. Horta abaalkii waa abaal dhacdeen. Wixii caanahana waa kuu duuf, biyana waa kuu duuf, kaadi casadaadina sheegtay. Horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay idinkii oo Dhulbahantoo iswataa iyo huwan Daaroodii inay intay timaado annaga intay annagoo meesha ku nool intay soo gasho qabsato, annagu ma filayno inay dhacayso. Waxaan suurtogelayn, Soomaalidana dani uguma jirto. Dagaal quwadla ka dhacaya intaynaan isku dhimanoo Soomaaliya baabi'in. Majeerteenoo dalkiina jooga.
Waxaan maqli jiray qofkaa afkay kaga soo hadha. Hadda Oromadii ma afkay kaga soo hadhay? Oromadii inala deganayd ma afkay kaga soo hadhay? Wadan la garan maayo oo abtiris la garan maayo oo deegaan la garan maayo, ilan Oromo waa Oromo. Wuxuu ku leeyahay huwan iyo Hartiga isi soo bahaystay. Adigu markaad Oromo taagan tahay maxaa Daarood u kala qaadqaadi? Iska badaa Hartiye, bal sababta Daarood u kala gurayso maxay taha? Isma weydiinayo. Yaawaya ha Artiga la sheegaa waa ayo? Isma weydiinayo. Waa aday sharaf dhac kuu taha inaan Isaa qabrihiisa kala qaadqaado anoo Dhulbahanto jooga ayaan ceeb ku dareemaa.
Garanaysaa, anoo og inaan jifi ka mida jifiyaha, xitaa habraha mid ka mida, jifi ka mida aan la simanahay, oo de jifi Isaaqihi tiraahdaan reerabti iyo reer ayay idin yihiinoo Dhulbahantay dhaleen, haddana waxaa igu ceebaanoo Dhulbahanta taagan Isaaq kala gurguro. Anoo Harti joogana waxaad rabtaa inaad kala gurto, laakiin khaladkaba annagaa iska lahoo. Daaroodba inaan hoos uga degnaa khalad bay ahayd, because Isaaq iyo Daarood ayaa hal mar ama wada joogay isku waqti. Sabab markaa aad adiguna Oromo u tafto oo Irir u tafto oo marba meel isugu rarto oo nasabada aad uga baxdid, haddana aad Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow. Warta Jaamac Siyaad rag bay ka dhasheen. Jaamac Siyaad waa niman Dhulbahantaa oo Hartiya oo Kablalaxa oo Daarooda. Yaad u taqaanaa Jaamac Siyaad? Dhulbahante waa niman Hartiya oo Kablalaxa oo Daarooda. Daarood Ismaaciil weeye ragga aada la hadlaysid. Ha ku meeraysanin, xaafadaha kasoo dhex baxa. Oromo yahay Oromadu dhashaan dadka kala garanayn. Dadka soo baro horta, dadka si wacan u soo baro. Adiga iyo Oromada laga soo raafayo Boosaaso ayaa isku mid ah. Taariikhna ma haysid, aqoon dadeed iyo bulshana ma haysid, mid deegaanna ma haysid. Waad iska hadlaysaa. Midda kale, haddii hanjabaadi wax tarayso, 4 bilood baad afka ka hadlayseene, hadalka maxabad baad u taqaanaa? Furinta scan before iyo after in lagaa keeni waayo. Wixii before iyo after laga keenayay dadkan aad ku faanaysid, ciidan baa ciidankaygaa lagu soo duulaya. Ciidanka xagee jooga? Ciidanka kan noo xidhxidhan miyuusan ahayn? Habrihii baa xiiqay. Ciidanka fasax 6 months ku hayay. Ciidanka Muusow fasax. Adigu miyaad hurday mise waad marqaansanayd ilaa iyo maalinta? Maqaad baad u fadhido, maantaad kasoo kacday, waa ku sidee? Oday weyn baa tahay, in lagu ixtiraamo waad mudnayd, laakiinse adaa sharafkaaga garanaynin. Bal dib u xisaabtan. Haddaad maalintaa ilaa iyo maanta 2023 oo dhan haddaad ku jirtay, haddaad marfash fadhiday ood maanta indhaha kala qaaday, other wake up, fiidiyoyada dib u daawo. Wixii before iyo after lagaa hayo dib u raadso. Wiilashaadi waxna way dhinteen, waxna xabsiga ku jiraan, waxna waxaa laga dhigay sacabooli, hubkoodii waa lala hadha. Haddaad markaa adigu leedahay raggaas waxba may ahayne anaa wax isku haya, furinta imow. Hadal looma baahnay. Warkii oo kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.